Gabadha ha kaa baashaasho, iska dhaya, iska mataqaan, dhalinyaray ku jirtaa, waqtigeeda ku jirtaa.
Waqtigeeda ku jirta, aab, intaa dhahdid oo Free aad siisid, beri ceeb ay kuu keento, anaga sharafteena hoos sooma dhiciso.
Social media. Marka ma inta Ameerika horumarsano, waxayna kalma gadaal u dhigano.
Fiiri, wax wala ma diidanaba. Adiga waa hadloosaa, at the same time ma lagu fahmo, sababtoo ah fiiri, waxaa dhoosaa arrimeena aan kala horumarsanay, si wax oo kala horumaraya, maxaa wax lagu kala horumarina?
Waxaan ka fikirayabo. Ha kaale hawriya.
Ha, hawriya.
Saate.
Alxamdulillah.
Xagee u socotay? Anis bas kumaana helin. Marka inaan waxay wada fadhiisano, wada hadalno.
Hawra, wax ma sameynin, asi bisaa ila imaadee, asi bisaa ila imaadee.
Maxaa ka hadlaysaa?
Aabo.
Abay.
Fiican, sete?
Sete.
Waa fiicana.
Haye, xaaladaada ka waran?
Qaar waa isdiyaarinaysa miya?
Waa isdiyaarinay, haddaa bixi rabay, ii waran.
Waa fiicanaya. Mideeda kale, mala socotaa gabadhaada beryahan waxay samaynayso?
Ya?
Gabadhaada Amal Dareen waxay samaynayso beryahan mala socotaa?
Maxay samays?
Inay fadeexad noo soo jiida ay ugu talagashay gabadhan, waayo social media iyo xilliga inay kusoo laabato waxyaala anaga sharafteena hoos u dhiga, adiga hoos u dhiga sharaftaada, anaga hoos sharafteena u dhiga, inay waxyaalahaas kusoo laabato YouTube iyo maxaa la social media iyo views, waxaas inay ka gala ay soo iraadiso, waxaas ma kula qurux badan tahay?
Aabbo.
Ma ku raacsan tahay gabadha?
Aabbo, horta 2025 la maraya. Waxaa waaye waqti oo dhalinyarada badana ay fiicanta in freedom la siiyo oo lagu taageero wixii ay sameynayaan. Haddii ay social media samaysato, account ay samaysato, it's not a big deal. Aniga waxaa aaminsanahay, aniga ahaan waxaa aaminsanahay qofka inuu mataqaanaa uu freedom ku noolaado, oo hadduu wax xun soo dhigo, okay, hadda wax xun may soo dhigin weli, way furta un. Waxaa laga yaabaa inay dadku wacyigelinayso, inay wax fiican soo dhigto, we never know. Marka waa inaan waqti siino. Haddii haddaa aragtid inay soo dhigto wax xun, hadday soo dhigto, okay, waa iisoo sheeg. Balse hadda hadday meel furatay social media, waa in adiga subscribe saarto, support gareyso dhalinyarada kale, saaxiibada, iyo WhatsApp statuskaagana u dhigtid oo mataqaanaa ay u share gareeyaan. Why? Because waxaan adduun waay 2025 aa la
Aabo, gabadhan way yar tahay, manyacaa ka badinaysa, iska daa. Gabadhan waxbarashada ha dhameyso. Gabadhan waa dhuminaysa, aabo, saa haddaa kusii wadid bis waaye.
Aabo, mataqaanaa gabadha ha kaa baashaasho, iska dhaya, iska mataqaan, dhalinyaray ku jirtaa, waqtigeeda ku jirtaa.
Waqtigeeda ku jirta, aabo, intaa dhahdid oo Free aad siisid, beri ceeb ay kuu keento, anaga sharafteena hoos sooma dhiciso.
Social media.
Nin magaca lahaa tahay, haye. Reerkeena waa ogtahay magaceena, sharafteena hoos inay u dhacdo maarta.
Waa ogahay. Aabba macaan, waa ogahay taas. Waana ku mahadsan tahay, gabar caqli badanaa tahay. Balse wax walbo the opposite side, the positive side aan ka fiirino, dhanka wanaagga aan ka fiirino. Waxaana rajeynaya inay wax fiican soo dhigi doonin, wax xun inay soo dhigi doonin, ee wax fiican ay bulshada ku wacyigelinayso soo dhigto. Annagana markaas waxay noo noqonaysaa wax fiican. Gabadhiina wax fiican qabanayso, gabadhiina saan. Balse haddee wax xun soo dhigto, hectic ay noqonaya.
Aabo, waxaa arkaa gabadhan inaa dhuminaysid ya.
I wish inay soo dhigayso wax fiican, insha Allah. Adigana ka welwelin gabadha, support.
Gabadha adaa dhuminaysa, anama support gareynaya.
Support garey.
Supportkeedana mar adaa dhuminaysa.
Walaashaa kaa yar waay, support garey, insha Allah.
Supportkeedana marbiga dhaf.
Daddy, arrimihii intee waxay marayaan? Ayaantaa waa iska aamustay inaan ku weydiile waaye.
Wallaahi ma aamusin.
Haye.
Arrimihii waa ku jiray, waa og tahay dee maalmahan hadda buuqii hadduu iga dhammaaday oo buuq buuq family iyo Asma maqinaashaheeda iyo wixii ku mashquulsanaa. Marka adi ii warbal, maxay saarto?
Wallahi maasha Allah, anu waa ladanahay, alxamdulilah.
Haye.
Naa warka igu taabatidaa rabaa, ilaa meel wax isla dhigan mugtahay.
Sax.
Waa isla soo laabanaynaa, waa isla soconaynaa, waa isla hadlaynaa ay ahayd plankee.
Sax.
Marka inaa ii sheegtidaa rabaa, marka se wax noo marayaan, maxaa noo hirgalay, maxaa noo dhiman?
Horta wallaahi weli wax badan iima hirgelin.
Haye.
Lacagihii ma la iisoo fasixin, bangiga igu dhegan oo maalin horeeto lacaga oo la ii ogolaanina soo fasaxay. Marka hadda bangiga igu yara dhegan oo su-aale iyo waxaa laigu weydiinayay lacagta 10-ka milyan oo maxaa usoo bixisay iyo waxaasaa la dhahay. Aniga laakiin arrinaa rabay, ma fahanti? Arrinkaa rabay waxaa waaye, arrimaheena annaga way badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa number one inaan ismeersano, Is aroosno. Number two, inaa gaari ku gado oo Mercedes Benz G Wagon. Number three, inaan dalxiis ku wado Griiga oo soo baashaalno. Number four, inaan mataqaanaa noloshaada bedelo, familigaada noloshiisa bedelo, mataqaanaa farxadna aan ku noolaan. Balse maadaama marka horeeto qorsheygii 5 milyan uu ahaa, lacagihii shanta milyanna mataqaanaa aan kuu sheegay inaan 3 milyan ku isticmaalay gabadhii soo deysmadeedii iyo wixii, waxaa iisoo haray wax yar. Ani adi waxaa rabay hadda inaan ismehersano oo meherka meherka aan soo horumarsano.
Maxaa dadka
Dee markii dambena mataqaanaa meherka markaa ismehersano, mataqaanaa waxaan aan kala tuurano, inaan mataqaanaa dalxiiskeena iyo baashaalkeena iyo gadaala u dhigano iyo gaarigii iyo wixii dhan.
Sug, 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 halkaa dhamayst. Sidii loo joogay waxaa ii keentay maanta zero waa taaganahay oo wax hadda la qaban karo, lacagaa meel iga xiran iyo bangiga jawaabka sugayaa iyo fiiri gabar markii la doonanayo Fiiri, gabar markii la doonanayo howlo badan ay leedahay, waalidkaa la ixtiraamaa, gabadha shopping ay u baahan tahay, gurigii la hagaajinaya loo baahan yahay.
Lacag waa hayaa, dhegeyso.
Maxaa dadka banaanka ma iska seexanayaan? Waa la isguursadaa le maa la isku guursadaa?
Horta wallaahi, horta aniga horta inaan lacag hayo waa ogtahay adiga, anigana waa ogahay.
Dee aaw, an maanta waxa la ii sheegaysaa limo aaw.
Lacagtana mataqaanaa ani waa kuu sheega oo hadda problem yaraa jiro, balse waxaa rabay annaga waxayn horta inaan kala tuurano, soo horumarsano, because waa ay fahansan tahay dee anigana mataqaanaaye haddeer waad soo daalay, arrimo ku daaldaalay, haddee nasiinaa u baahnay. Marka ma intaan meherka horumarsano, waxayna kalena ma gadaal u dhigano.
Fiiri, wax wala ma diidanabo, adigo waa hadloosaa, at the same time ma lagu fahmo, sababtoo ah fiiri, waxaa dhowsaa arrimeena aan kala horumarsanay, si wax u kala horumaraya. Maxaa wax lagu kala horumarina? Zero aaba joogtaay.
Maya, lacag waa hayaa, lacag waa hayaa.
Maxaa haysaa?
Lacag ilaa adiga lacagii iiga soo haray dee 2da milyan iyo waxaa haya, ma fahanti?
Heesaas qofka markii wax loogu sheego xataa waxaa lagu bilaabi karaa.
Maya, adiga waxa waa hayaa, wax ma weyna, adiga waa kuu sheegay, aniga wax ma weynaa, lacag waa haystaa, balse ani waxaa rabaa horta ani adiga inaan meherka horumarsano, mataqaanaaye waxayna aan soo degdegsano, then wixii kaleeto mataqaanaa oo gadaala u dhigano, wixii dalxiiskeenii, honeymoonkii, wixii dhan inaan gadaal u dhigano, because wax walba hal mar ma ka dhigi karno. Mi fahanti? Marka adiga see u aragtaa?
Wallaahi.
Waa ku faraxsantahay, waa ku jeedaa.
I don't know.
Bas diyaar waay, insha Allahu tacaala. Hadda meel uu ordayaa, waa kusoo wici doonaa insha Allah.
Ilaahay kuusoo fududeeyahay.
Bas haye, isoo qabo.
Kabaha waa qaad, soo maahan?
Haa, isoo qabo adigana dee waxyaalo kale hadda u baahan Bas diyaar waay, haye.
Dharka ay kusoo baxayaane. Ah, kuwan la qaado.
Haye.
Haye, insha Allah.
Haye, insha Allah, mac salaama.
Haye. Waan sii bixi insha Allah. Dee waxaan ka fikirayabo. Ha.
Kaale. Habar yar.
Ha, habar yar.
Saate.
Alxamdulillah.
Xagee u socotay?
Waan sii baxaya, habar. Maasha Allah.
Ma magaalka u socotay, ma soo laabaysaa?
May, ma soo laabanay. Toos oo sii bixi rabay shaqooyinkii, habeer.
Toos inte, toos ilaa inte?
Howlo badan ay iga dinsanayeen.
Oo inaad nagu soo laabatid miyaa?
Cabaaraa joogay. Ha, meesha gurigeyga leemo xoogaa joog, haddana shaqooyinkii wixii dhan ay kala dayacsan.
Habar, waji xumadaa maxay tahay hadda? Guriga dadkina maada macsalaameynin, waa baxaana maada dhihin.
Haddana inaa macsalaameynayo, habar macaan, godkii dhan waa wada macsalaamey, qof ii harmina ataa waxaa isdhahay habeer haddaa u sheegtidaa dhehe maba naga bixaysa familka guriga gurigaada ma wayo ku dhehayaa dhehe.
Habar, idhegeyso horta, gabar fiican baa tahay oo muddo nala joogtay oo aniga gabadhaydaba dhakhtar fiican noo ahayd oo waxyaabo badan noo qabatay oo shaqadeeda nooga soo tagtay. Waana ceeb adoo fara maran inaad naga laabato, adoo sidii shal aa kusoo gashay oo fara maran inaad laabato, ceeb waaye.
Waa dareema.
Ma fahantay? Waxaa fiican ina anaga ku quruxso. Anigu waxaa islahaaba gabadha waa idinla joogi doontaa intii muddaa. Haddaa adiga leedahay waa baxaa, habar macaan, yaa ii ogolow habaree, deg degna ma fiicno maadaama aanala joogto, abaalkaadana aana gudi karin, laakiin wax u dhow, at least wax gabar lagu qancin karo u dhow, bal inaa kugu qanciyo aad jeclahay. Ma fahantay? Wax badanaa ii qabata, abaalaa maanta cid kasta ii qabanayna ii qabata, habar macaan.
Marka markaa ogolaanaya degdegaan inaad ku baxdo.
Habaryare, adduunka ku jecla waa ogtahay, laakiin shaqooyinka isbitaalka waxay dhan waa isku dayactiran yihiin. Been muu kuu sheegaya ku dhahay stresskii haysta hadda Ilaahay bisaa og, laakiin marba daadi iyo caafimaade wax walba wax kale aniga wax igama muhiimsan. Haddana shaqadii aa usii orda, ani gurigeyga waay, anytime aa imaani karaa.
May, anytime ma imaan kartaa, laakiin bixis hadday noqoto walba u bixi jirto oo soo laaban jirto, laakiin haddee inaad toos u baxays ee noqoto, aniga makaa yeelaayo, habeenna ma yeelaayo, maalin ma inaan ku qurxiyo unbaa jirto.
Habar macaan, qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Maya, wax baa jiro.
Mar walbo, mar walbo.
Maya.
Habar macaan.
Habar yar.
Macaan.
Dhib ma lahane.
Ha.
Qurxee, arrin baa kaa lahay, dan baa kaa lahay, rabaa inaan ka wada hadalno oo wada fariisano oo waqti wada qaadan, daawo iyo saa wax uga dan wareegin. Adi ani jaanis bas kumaana helin, marka inaan wax yar wada fariisano oo wada hadalno.
Habar, wax ma sameynin, asi bisaa ila imaadee, asi bisaa ila imaadee.
Maxaa ka hadlaysaa?
Ma ku fahmin.
Maxaa Maxaa taa waxaa aad sheegaysaa?
Maxay sheegi rabtay? Maxay sheegi rabtay?
Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan.
Haye.
Maya habar, saas maaha, bal istaji shaydaanka iska fiican xaaji.
Maxaa jiro?
Waan bayaabanahay ba mucjiso maanta ceeboobi gaarnay, Ilaahana badbaadiya, alxamdulilah, shukr ba iyo aniga socodkayga tirada badanaa ku badbaadna maanta. Gabadha hadday iska bixi rabto ka waran, ayadoon cidna la tashan, cidna u sheegin, tir guriga dhan baa ka taga, soo cab maan xaaji, anagoon macsalaameynин gabadhii.
Shaqooyinkii isbitaalka wixii dhan way isku dayactirnaayeen. Maamadan way fiicnaata, maasha Allah. Habreer kale ilaa waa kan, waa ujeedaa abaayad way fiican tahay.
Bal hadal xaaji.
Bal horta
Walaahi bilaahi, hoole isbitaalka waa dareemay aad siilii soo wici jiray.
Anaga reer magac leh baan.
Pressurekiyaa badan, pressurekiyaa badan.
Ogahay.
Fiiri, u sheeg reer magac laha oo reer Warfaa, xaaji Warfaa reerkood inaana ceebta ma jecelin, marka inaad dadka qurxinaa jecelna. Habar, ha bixin, bal u sheeg xaaji.
Wallaahi inta bini aadan la qurxin karo.
Doctor, mataqaanaa waxaan ka hadlaynaa.
Haa.
Bal horta aan xaroon horta bal.
Joog habar macaan, habar joog.
Isbitaalkii bukaanadeedii.
May, anaa xalinaa insha
Anaa u duceynaya bukaanada, insha Allah waa caafimaadaan habar macaan, sidaan ha ku tegin.
Ay waay deg deg, laakiin hadda laakiin waa soo laabanaa mo.
Maya, ma soo laabasho ma jirto insha Allah, taas waa ka wada hadli doona, arrimo badan baa iska leenahay.
Soo xarooda bal, soo
Hay hay, diyaar.
Maxay ahay waxa ka hadlayda habar yar?
Ma waxaa ii sheegi rabtaa habo?
Haa.
Adaa wax ii sheegi rabta waa
Iska sii bal waxaan.
Waa diyaar insha Allah, dhib ma laha.
Wallahi saan kuma baxdid, kuma baxdid, kuma baxdid.
Okay.
Haye, ii waran.
Alxamdulilah.
Maxaa saa?
Maasha Allah.
Maasha Allah walaa. Maxaa barnaamijkan? Ani adi program ma naga dhexin oo sheeko soo ma naga dhexin. Soo ma wada hadal.
Waa wada hadalna haa, hadalkeena meeshii uu taagan yahay, laakiin isbitaalkaa laga sameeyay.
Waxaas wax weyn maahan. Call one call.
Shalay daraad.
Waxaas wax weyn maahan. U sheeg mataqaanaa inaa program wadid oo programka moogta internal iyo external waa. Internal waa wixii shaqada ayaga dhexdooda ka sameynaysa, wixii banaanka ka soo sameynaysa external. Shaqo fiican oo private ay taalo ku dheh. Madeeda kale dhakhtaryaal badanaa jiraan way u wici karaan, ay dhihi karaan soo xarow oo mataqaanaa oo isbitaal ku register garaysan. Marka adiga waxaa kaa rabaa inaan barnaamijkeena wadano aad joogtid. Marka insha Allahu tacaala anaa ku imaan doono, sii xarow. Ha ka fikirin waxaas wax weyn maaha. Haye.
Wallaahi billaahi, maxaa sameynaya?